Maxay tahay, sheekh, bal sababtan dumarka ku badisay riyooyinka?
Alxamdulillah, waa run, daraasaadku inta badan waxay sheegayaan inay dumarku riyada ragga kaga badan yihiin. Asbaabo badan bay u sababeeyeen. Kow, waxay yidhaahdeen dumarka hermonkoodu, jidhkan hermoonadan waxa weeyaan shubmaya ayaa ragga ka badan, oo waxa weeyaan caaday yeelanaysaa, way ka maydhanaysaa, uur bay yeelanaysaa, way jaqsiinaysaa. Oto markaa jidhka iyo takwiinka Ilaahay subxaana wa tacaala qofka dumarka u abuuray ayaa ninka ka duwan. Kadalika waxay yidhaahdaan rag iyo dumarku isku si uma seexdaan, oo raggu hurdadoodu waa mid toosa, laakiin dumarku hurdadoodu waa hurdo, weliba gaar ahaan markay hooyooyin yihiin, hurdadoodu waa hurdo kala googo'da, oo waxa weeyaan aan si toosa aan hurdada loo gelin. Waxa weeyaan uur bay leedahay ama ilmay u kacaysaa, jaqsiinaysaa, kolba habeenkii waxa laga yaabaa in afar shan jeer ay hooyadu kacdo, dee ninkuna aanu waxbaba aanu ogeyn. Kadalika waxay yidhahdaan dumarku arrin tafaasiisha iyo feelingskooda iyo shucuurtooda ayaa mar walba kacsan, oo aad bay fiirashadoodu ay u dheer tahay. Marka wuxuu ninku aan waxbaba ka soo qaadayn ama aanu danba ka lahayn ay qofka dumarka u fiirsanaysaa, xalilaysaa, ay isweydiinaysaa, ay cid ka waraysanaysaa, ay meel ka akhriyaysaa, oo ay arrinta taa dabagelaysaa. Arrinta ugu dambaysana waxay idhaahdaan dumarku waxay diyaar u yihiin inay riyada ka warramaan, cid ka waraystaan, xalilaan, loo sharxo, ay ka yani gaadhaan halka ugu dambaysa ay ka gaadhaan, halka raggu aanay danba ka lahayn inay riyoodeen, inaanay riyoonin, in loo fasiray iyo inaan waxa weeyaan loo fasirin. Wallahu aclam.